Intii aanu ku jiray socdaalkaanagii booqashada ee gobolka Nogob, gaar ahaan xarunta gobolka Nogob ee Ceelweyne, ayaa waxaan la kulanay madaxafiiseedka caafimaadka ee degmada Ceelweyne, Mudane Muxiidiin Xasan Aadan, oo noga warbixiyey xaaladda COVID-19-ka iyo u diyaar garowga ka degma ahaan iyo gobol ahaanba. Su-aasha koobaad een weydiinayna waxay ahayd: tan iyo intii aad maqasheen cudurka COVID-19 maxaad qabateen, maxaase idin qorshaysan? Wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Is ahaan, saad ogsoontihiin, xanuunkan COVID-19-ku waa xanuun aada u daran, kaasi oo sababay dhimasho badan, adduunka aadna u faafaya. Annaga xafiis caafimaad ahaan Ceelweyne, kowgiiba waxaan qabanay in aan sameyno bar control oo magaalada dusheeda aha, kaasi oon ugu talagalnay inaan ku kontaroolno dhammaan dadka soo gelaya magaalada, annagoo diwaan gelina dadkaasi travel historygooda, haddii ay calaamado leeyihiin, xogtoodana meesha ku kaydina. Marka kowgii waxaan qabanay inaanu sameyno bar control, taasi oo ah meesha laga soo galo magaalada Ceelweyne. Kadibna waxaan sameynay guddiyadii dadka wacyigelin lahaa ayaanu sameynay, guddiyadaas oo loogu talagalay inay wacyigelinta u bixiyaan qaab guri ka guri ah inay u bixiyaan loogu talagalay ayaanu sameynay. Tusaalahaan oo kale, kaylaag oo kale ama barta controolka waxaa ka howlgala xirfadlayaal caafimaad iyo ciidanka degmada, sida ciidanka gaarka iyo maleeshiyada iyo booliska caadiga ayaa ka howlgala. Marka halkaasi waa meel lagu kontaroolo dadka soo gelaya, travel historygoodu uu cadaynayo inay ka imaadeen meelihii xanuunku ka dhacay oo kale, amaba gobolada kale oo kale naga soo gelaya oo dhan ayaanu halkaasi ku kontaroolaa. Meeshaasi waxaa laga bixiyaa kow wacyigelin baa laga bixiyaa. Dhammaan agabyadii wacyigelinta loogu talagalay ayaa halkaasi laga dhaqangeliyey, sida faraxalkii, ma garanaysaa, wacyigelintii kale oo dhammaystiran ayaa halkaasi lagu bixiyaa.
Ugu dambeyntii, maxaad ku waanin lahayd shacabweynaha guud ahaanba Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa gobolka Nogob, khaasatan degmada Ceelweyne, cudurka COVID-19-ka maxaad kaga wacyigelin lahayd? Wuxuuna yidhi sida tan.
Bulshada deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanka, gaar ahaan gobolka Nogob iyo Ceelweyneba, waxaan kaga u sheegi lahaa xanuunkan inuu xanuun khatara yahay, dhimasho uu leeyahay, faafitaankiisu inuu aada u badanayo, dawana uu lahayn. Keli ah xanuunkani waxaa laga hortegi karaa oo keli ay tahay in la qaato fariimaha caafimaadka, qaababka fariimahaasi ay sheegayaanna lagu dhaqmo, lagana dhaqangeliyo meel kasta oo ka mid ah bulshada dhexdeeda. Xanuunkani inuu cid walba uu ku dhici karo oon taxadar ka samayn. Marka bulshadani inay taxadar sameyso ayaan ku wacyigelin lahaa, taxadarkaasoo ah inay qaataan qaababka looga hortegayo xanuunkani. Aragtiyooyinka ah ee bulshooyinka aaminsan yihiin ee ah in xanuunkani uuna muslimka ku dhacaynin waa mid aanay jirin. Xanuunkani cid kasta wuu ku dhici karaa. Keli aha xanuunkani wuxuu yaqaanaa ciddii aanan iska ilaalinin, ka taxadarin bes ah yuu yaqaanaa. Muslim buuna aqoonin, Kristan buuna aqoonin, cid kaleo jinsiyad gaaruuna aqoonin. Xanuunkani ruux kasta wuu ku dhici karaa bay ka dhigan tahay. Marka dhammaan bulshada muslimka iyo adduunka oo dhanba, gaar ahaan Ceelweyne iyo Nogob, waxaan ku wacyigelin lahaa inay taxadar dheeraada sameeyaan sida ay bulshooyinka kaleba ay taxadarka u sameynayaan. Annagana waxaa naga go-an xafiis caafimaad ahaan in aan kolba fariimaha iyo qaababka looga hortegayo iyo agabyada lagaga hortegi karo inaan markasta bulshada aan u fidino.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, xarunta gobolka Nogob ee Ceelwe.